Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ahna duqii hore ee gobolka Banaadir, ayaa mar kale shacabku ugu baaqeen inuu ku soo laabto saaxadda siyaasadda. Taabit oo aan ognahay muddadii koobneed u hayay talada caasimadda waxqabadka muuqda oo la yimaaday. Tan iyo markaas caasimaddu ma helin maayar u adeego. Ayadoo aan ognahay in hadda gobolka Banaadir qayladhaan maamul xumo ay haraysay iyo isqabqabsi, halka wakhtigii Mudane Taabit Muqdisho guddoomiyaha ka ahay shacabku dareemeen niyad wanaag iyo naxariis. Dhanka kale, muddadaas kooban fanaaniin fara badan ayaa heeso dhiirigelin ah u soo qaaday mudanaha. Fanaaniintaas waxaa ka mid ahaa Xuseen Nuuriyow, boqorka shiribka, Ilka Casaqays, boqorka raabka, Xaawakiin iyo fanaaniin kale.
Afar walxatooba ku taal fiilaanata bidballadhaqa.
Ciidanka xoogga kuwa la iga beeray, Boqor Taabit, boqorka Banaadir, bulshada dhammaan midka samata.
Tabido waxaa tahay tan ku tirsanayno, markan turunturoonana tibka udubka celiyiyo tirdhaxadkii baa tahay.
Taasi waxay tusaale cad ka bixinaysaa in uu ka tilmaaman yahay hogaamiyaashii qarnigan soo maray caasimadda. Shacab fara badan ayaa hadda ku taamaya in mar kale Mudane Taabit noqdo duqa caasimadda. Adigu daawade ama dhegayste, ma jeclaan lahayd in mar kale Taabit caasimadda hogaamiyo? Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Suudi, isla anigoo Maxamed Suudi ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna ka daawanaysaan YouTube-ka Farxadda Media iyo page-ka aan ku leenahay Facebook, Mudane Maxamed Suudi. Intii aan ku kulmayna barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo ammaano Allah.
Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta ma aha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Ciidanka xoogga kuwa la iga beeray, Boqor Taabit, boqorka Banaadir, bulshada dhammaan midka samata bixiyey, bilicda Xamar midka soo celiyey, cadowga dalka midka boronta la dhacay, Wardhiigley xafadeenna Barmuudo Boondheere anigaa ku faano, shacabka Shibis ilma boqor Kaaraan, shacabka Tawfiiq ilma boqor Soodaa. Haddaan buubi ebow, haddaan buubi bartii aan ku koray ebow, haddaan aadi wixii buko ku jar hadalka bum beledkeenna Xamar waay.
Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta ma aha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Tabido waxaa tahay tan ku tirsanayno, markan turunturoonana tibka udubka celiyiyo tirdhaxadkii baa tahay, tirdhaxadkii baa tahay.
Afar walxatooba ku taal fiilaanata bidballadhaqaad bilicda xamaarona baranayn oo buuxda taabida.